Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyow, subscribe saara oo kusoo biira. Waxaan ka hadli doonaa xalay wixii dhacay, ciyaarihii la ciyaaray iyo waxaa laga leeyahay Real Madrid oo ciyaartay welibna ku badisay 5 gool iyo 2, iyo weliba Manchester United. Maxaa laga leeyahay Amad Diallo oo hat-trickiisii ugu horeeyay Manchester United u dhaliyay, iyo suuqa kala iibsiga ayaan saaxiibayaal idiin sheegi doonaa ciyaaryahanada ka midka ah tiimka ku guuleystay tiimkii ugu fiicnaa sanadka ee Premier League ayaan idiin sheegi doonaa saaxiibayaal. Kama marna suuqa kala iibsiga. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, haddaanu ku horumarno, xalay waxaa ciyaareysay kooxda Real Madrid iyadoo la ciyaareysay Celta Vigo. Dabcan saaxiibayaal, sida aan la socono, gool ayay la hormareen, laba gool, laakiin waa laga daba keenay labadii goolba. Laakiin wixii dhacay dhammaadka ciyaarta waxay ahaayeen wax cajiiba. Endrick ayaana ku baashaalay kooxdii Celta Vigo ahayd, iyadoo labada gool uu dhaliyeyna ay ka caawiyey xidiga Arda Guler. Sidoo kale saaxiibayaal, Valverde ayaa waxa uu dhaliyey saaruuqiisii la yaqaanay, taasoo u horseeday inay usoo baxaan Real Madrid wareegga xiga ee koobka Copa del Rey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa ciyaartay Manchester United iyadoo la ciyaarisay Southampton, laakiin bilowga ciyaartaba gool lagula hormaray ayaa waxay keentay in dhammaadkii lagu jiidi rabay. Nasiib wanaagse, Amad Diallo ayaa meel uga soo baxay kooxda Manchester United, isagoo noqday in magaranaysa hat-trick uu dhaliyo, taasoo horseeday inay saddex dhibcood qaataan. Amad Diallo run ahaantii waa lagu mabsuuday, waana loo riyaaqay, isagoo xataa booskii ka banaystay labada ciyaaryahan ee Marcus Rashford iyo Garnacho. Booska ninkii lahaa xataa saaxiibayaal, runta haddii laga hadlo, Antony waxaa laleeyahay waxaa ka goolal badan daafacyada ma gaaro Arsenal, daafaciisa ma gaaro dhammaantood marka la isku daro. Weeraryahanada kooxda Tottenham, Manchester City iyo United waa Grealish iyo Antony iyo Richarlison waxaa ka goolal badan baa laleeyahay guud ahaan Arsenal. Midka Gabriel laleeyahay goolasha uu dhaliyay Arsenal oo 20 gool ah weligood intay dhaliyeen kooxahooda u dhaliyeen, ninka daafaca waa ka goolal badan baa laleeyahay. Maantii waana wax cajiiba. Waa Gabrielka saddexdii kulan ee u dambeysay ee derby London ah oo ciyaaray ku guuleysanaya xidiga ugu fiican ee ciyaartaas. Maantii marka la ciyaarayo kulamada ee derbigana, waana nin shub ah oo dagaalama. Saaxiibayaal, Ruben Amorim hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, haddii aad magaranaysaa kooxdan aad joogto waqti badan, wuxuu ku leeyahay marka koowaad aad ciyaarayso ama aad kooxdan ka mid noqoto ama aad hogaaminaysaba, waa inaad magaranaysaa ku guuleysataa koob. Wuxuu leeyahay haddii sanadkaas aad ku guuleysan, sanadka xigase waa inaad ku guuleysataa, buu ku leeyahay, koob. In waxaad u baahan tahay in cadaadis lagu saaro. Saaxiibayaal, haddii aan hadaladii uu Enrique ka yiri ciyaartii xalay tole waxaynu kaga sheego, waxa uu leeyahay ma filin inaan ciyaaro daqiiqado badan buu ku leeyahay. Ancelotti waxa uu garanaya waxa uu sameyn lahaa ayuu leeyahay, ma sameeyo wax aniga ii fiican, laakiin kooxda haddii kooxdu ay u baahan tahay, uu leeyahay, Kylian, Vini iyo magaranaysaa Rodrigo way joogaan oo way ciyaari karaan, laakiin aniga dooqeyga ayaa ku ciyaaraya. Anigii Arda Güler haddaan isla ciyaarano, wuu leeyahay, waxa weye bandhig fiican ayaan la imaadaa. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddaan eegno, ciyaaryahanada Manchester City waxa u qorshaysan oo ay doonatayba saddex, waxay doonatay saddex ciyaartooy, Cabdiqaadir iyo Cumar Marmoush iyo wiilkii Vitor Reis la dhahayay. Laakiinse haddeer waxa uu soo duulay baa laleeyahay si uu tijaabada caafimaad uu dhammaysto oo u maro kooxda Manchester City Duqaadir oo u imaanaya dhankaasi Lens. Sidoo kale saaxiibayaal, heshiiskii uu kula soo wareegayseen Marmoushna dhan weeyaan. Vitor Reisna laftirkiisu tijaabada caafimaad ayuu usoo mari doonaa waqtiga haddeer, wuuna usoo duulayaa baa laleeyahay. Saaxiibayaal, kooxda Manchester City ayaa waxay doonaysaa inay la soo wareegto daafaca kooxda Juventus ee Cambiaso, iyagoo magaranaysa ay doonaya inay kula soo wareegaan heshiis 5 sannadood ah oo hal sano oo dheeraad ah lagu soo darayo isla bishan ama bisha magaranaysa lixaad ee suuqa xagaaga dambe. Sidoo kale Rodrigo oo Man City u ciyaara iyo Palmer ka Chelsea u ciyaaraba waxaa lagu soo daray xidigihii ugu fiicnaa ee sanadka. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa laga yaaban yahay ciyaaryahanka Alexander Isak ee reer Sweden, macnaha taasoo ka dhigan Most consecutive games, macnahaas kulamo xiriir ah oo isku xig inuu gool dhalinayo. Rikoorkan waxa uu yaalaa Jamie Vardy oo haysta 3 11 gool. Ruud van Nistelrooy ayaana kusoo xiga oo 10 gool haysta, asaga 8 gool buu soo marayaa. Haddii waa la arki doonaa bal hadduu rikoorkii Jamie Vardy uu jabin doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada haddeer las leeyahay waxay u tartamayaan gool dhalinta, waana ujeedaan oo ah waa haystaa 15 gool. Gool dhalinta waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax oo 18 haysta. Horyaalkan weli la isma gaarin, qofba qof ayuu daba socdaa sida ay muuqatana waa la arki doonaa cidda ku guuleysata.